أما بعد، عباد الله، Walaalayaal, insha Allahu tacaala khudbaddeenna maanta wax yar waxaynu ka tilmaami doonaa wilaayada iyo xidhiidhinta iyo uhiilintu inuu iska leeyahay qofka walaalka ah ee mu'minka ah ee aad ku walaalowdeen islaamka iyo iimaanka, inay xidhiidhinta dhabta ah inay iyagu iska leeyihiin ayaynu tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, alintimaau lilislaam, inaynu u abtirsanno, aynu ku abtirsanno islaamnimada, macnaheedu waxa weeye inaynu Ilaahay si dhab ah, si dhammaystiran aynu iskugu dhiibno, taasoo ka dhigan inaynu raalli ku noqonno shariicada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cidduu Ilaahay ina yidhi xidhiidhiya inaynu xidhiidhino, cidduu Ilaahay yidhi colaadiya inaynu colaadinno. Inuu qofka mu'minkaa qofka mu'minka ee kale walaalkii xaq ugu leeyahay wilaayo iyo xidhiidhin iyo wahiilin ayay islaamnimadu tusinaysaa. Iimaanku waa xidhiidhka u weyn ee waxa weeye dad isku xidha. Iimaanku dadka mu'miniinta ka dhaxeeya wuu isu soo dhowaynayaa, wuu isjeclaysiinayaa, iyagoo taa ugu dhowaanaya jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dartii bay isku xidhiidhinayaan oo isu soo dhowaynayaan. Waa tana lagu helayo in lagu harsado carshuraxmaan. Ayna almutaxaabuuna bijalaali? Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhawaaqo maalinta qiyaamaha, meeyey kuwii isu jeclaanayey aniga dartay? Maanta waxaan u hadhaynayaa hadhkayga maalintaanu hadhi jirin hadhkayga mooyu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Si taa loo gaadho, qofa mu'minka walaalkaa u hiilin iyo jacayl iyo xidhiidhin ayuu kaa mudan yahay. Walaalayaal, raabidadaas iyo isku xidhkaa dadka mu'miniinta ee walaalaha ah ka dhaxeeya waa xidhiidhka ugu xoog badan ee arladan dul yaalla. Taasi way ka xidhiidh badan tahay, waanay ka xoog badan tahay siday mudan tahay walaaltinimada ka dhaxeeya, xidhiidhka ka dhaxeeya qabaa'isha, dadka isu deegaanka ah, dadka waxa weeye nasabka iyo waxa weeye abtirsiinnimada ku walaaloobay. Waxaa ka xoog badan ta walaaltinimada islaamka. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamay xidhiidhada oo dhani inay go'ayaan maalinta qiyaama ilaa xidhiidhka walaaltinimada islaamka mooyaane. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Wuxuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, saaxiibtinimada waxyaabaha kale lagu saaxiibtooba way go'ayaan ila almuttaqiin, kuwa ku walaaloobay ee ku saaxiibay taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo daacada Ilaahay, kuwa xidhiidhkooda adduun iyo aakhiraba waa uu jiraya. Walaaltinimada Ilaahay dartii loo walaaloobo waa nicmo weyn, walaalayaal. Ilaahay baana ku tilmaamay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Rabbuna wuxuu leeyahay subxaanah, xadhigga Ilaahay wada qabsada oo ha kala tegin oo ha tafaraaruqina buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxa uu ku daray, waxaad xusuusataan nicmada Ilaahay uu idiin nicmeeyey xilli aad isku dilayseen oo qabiil qabiil aad isku dilayseen, kadibna Ilaahay quluubtiinna uu isu keenay oo uu mideeyey. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Nicmada Ilaahay, galladda Ilaahay darteed aad ku noqoteen kuwo walaalo ah xilligaa xasuusta. Marka in Ilaahay dartii loo walaaloobaa waa nicmo weyn, walaalayaal. Bal hiya min awthaqi cura aliimaan. Iimaanka guntimihiisa waa kuwa ugu xoog badan in Ilaahay dartii loo walaaloobo. Ilaahay baa soo kooboo yidhi: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniinta iyaga uunbaa cid walba iska xiga oo walaalo ah buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay. Xidhiidhkaasi siduu u xoog badan yahay, xataa haddii dagaal iyo isdil uu ka dhex dhaco dadka muslimiinta ah, ma go'aayo xidhiidhkaasi, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay fii suurati Alxujuraat: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma.
Haddii laba daa'ifoo walaala oo muslimiinta ay islaayaan, dhexdooda heshiisiiya ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Kadibna Ilaahay muxuu aayadda dambe kusoo gabagabeeyey? Inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum aw bayna ikhwatikum, labada qiraa'o. Dadka mu'miniinta iyagu unbaa walaala ah ee walaalihiin heshiisiiya ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Maxaa laga cabiray? Inay ikhwa ay yihiin, haddana way dagaalameen. Ikhwada iyo walaaltinimada islaamku xataa haddii islaayaan oy dagaalamaan ma go'ayso. Walaalayaal, waa shucuur iyo dareen aad iyo aad u weyn inaynu dareenno qof kastoo arladan ku sugan oo laa ilaaha ila Allah leh inuu walaalkeen uu yahay, aynu ku walaalownay kelimata tawxiid aynu ku walaalownay. Waatuu rasuulku ka cabiraya sala allahu calayhi wasalam inay mu'miniintu ay yihiin kaljasad alwaaxid, jidhka keliya inay yihiin, hal jidh oo kale inay yihiin. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasad alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, dadka mu'miniinta ah siday isu jecel yihiin, siday isugu naxariisanayaan, siday isugu tacaatufayaan, isugu dhibirsan yihiin oo ay isu caawinayaan, waxay ka dhigan yihiin kaljasadi alwaaxid, hal jidh oo kale ayay ka dhigan yihiin buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Haddii xubin ka mida jidhkaasi ay xanuunsato, way la soo jeedayaan jidhka inta kale. Hal mu'mina haddii dhibaato ay gaadho, qofka muslimkaa sida jidhkiisaasi u damqanayo inta kale ayaa la doonayaa inuu ula damqado. Rasuulku mar kale waxa uu ka cabiray inay yihiin sida dhiskaa iyo jaajuurkaa isa saaran ayuu ka cabiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda washabaka bayna asaabicih. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, mu'minku mu'minka kale waxa uu yahay sida dhismahaas oo kale, oo labankaa marka laysa saaro waa isxoojinaya, laakiin haddii xabad ka mida laga saaro, dhismihii dhismo daciif uu noqonaya jeer uu ka dumo. Sidaasay isu xoojinayaan oo isku adkaynayaan buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Imaam Ayuuba Sakhtiyaani ayaa waxa uu leeyahay, waxay soo gaadhay marka qof ahlu sunnada ka mid ah oo aan islaamnimada ku walaalownay uu geeriyoodo, waxay ka dhigan tahay inaan bacda acdaa'i, jirkayga qayb ka mid ah inaan waayay oo kale. Walaalayaal, waxaa mar kale sii xoojinaya ahmiyadda Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam marka uu Maka ka soo hijrooday ee uu yimid Madiina, acmaashii ugu horreysay uu qabtay waxaa ka mid ahaa an aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar, inuu muhaajiriintii Maka ka soo hijrooday iyo ansaartii Madiina deganaa inuu rasuulku walaaleeyey, oo uu mabda'a alukhuwa aliimaaniya uu rasuulku calayhi asalaatu wasalaam dhidibada u taagay, sida xadiidka Imaam Albukhaari wa Muslim ay soo wariyeen inuu walaaleeyey rasuulku calayhi asalaatu wasalaam muhaajiriintii iyo ansaartii, Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sacad ibnu Rabiica aw Sacad ibnu Rabiic ayuu rasuulku calayhi asalaatu wasalaam u walaaleeyey. Jeer ay walaaltinimadii ay gaadhay ilaa uu Sacad ku idhaahday: "Cabdiraxmaanow, xoolahayga labaan u kala qaybinayaaye barhkood qaado, dumarkayga laba xaas baan qabaaye, midkaad jeclaata ayaan kuu furayaa." Kadibna Cabdiraxmaan uu yidhi: "Ilaahay xoolahaaga iyo ooryahaagaba Allaha kuu barakeeye, suuqa itus." Halkaasay ka gaadhay xataa fii awali lislaam ay gaadhay inay isku dhaxlaan oo dhaxalkaasi uu ka horeeyo abtirsiinnimadii nasabka iyo waxa weeye tii lagu walaaloobayay abtirsiinta qabiilooyinka. Walaalayaal, ikhwada iyo walaaltinimada islaamku waxay ku taagan tahay waa iimaanka. Taasina waxay keenaysaa in qof kastoo walaalkeenoo muslim ah.
Aynu xidhiidhinno oo aynu galgacal iyo xidhiidhin iyo uhiilin aynu u muujinno. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamay cidda weliga inoo ah: inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun waman yatawala Allaha warasuulah waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah, weligiinnu iyo xigtadiinnu waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta ah, kuwaasoo oogaya salaada, sakadana bixinaya iyagoo khushuucsan oo khuduucsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dullaynaya. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta qofka xidhiidhiya, xisbiga Ilaahay iyaga unbaa adkaan doona, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay waxau leeyahay: ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah waladiina aawow wanasaruu ulaa'ika bacduhum awliyaau bacd. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, Ilaahay dartii u soo qaxay, Maka uga soo qaxay, Ilaahay dartii u jihaadiyey fii sabiili illah, ku jihaaday xoolahooda iyo naftoodaba, iyo kuwii soo dhoweeya ansaarta ah, kuwaasi barhka barhba barhka kale waxa u yihiin awliye iyo xigta ayay u yihiin, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mar kale fii suurati Tawba rabbunaa waxa uu leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah barhba barhka kale awliyo iyo xigto iyo xigaal ayay yihiin, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaasoo dhan waxay inoo tilmaamayaan yaa isxidhiidhinaya, yaa wilaayadu ka dhaxaysaa, yaa xigtada iyo walaaltinimada dhabta ah la doonayaa, iyo waxa weeyaan uhiilinta iyo soo dhoweynta in la isku muujiyaan waa dadka mu'miniinta ah. Taasina sharcan wa caqlan waxay keenaysaa in waxa weeyaan sida ay gaaladuba innaga inoogu midaysan yihiin oo marka islaamka ay noqoto millatan waaxidatan ay u yihiin, ay u colaadinayaan, inay dadka muslimiintana dhexdooda u walaaloobaan. Ilaahay maana taa subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Waxa uu leeyahay rabbunaa subxaana: haddaa sidaa ay gaaladuba weli isugu yihiin idinku isku xidhiidhin waydaan, fasaad badan iyo fitna ayaa dhici doonta. Waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Ilaahay waxau leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa gaalada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka gaaloobay barhkoodba barhka kale weli ayay u yihiin. Ilaa tafcaluuhu, haddaydan samaynin sidaa ay samaynayaane iyagu isku xidhiidhinayaan, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir, allada fitno iyo fasaad weyn ayaa ka dhici doonta, buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dadka mu'miniinta, walaalayaal, sidaa Ilaahay ku baraarujinayo waa inay isxidhiidhiyaan dhexdooda, oo sida ahlulmilal alukhraa ay isu kaashanayaan, ay isku garab taagayaan, ay ku khitaabayaan inay yihiin kuwa mid ah oo garab taagan oo waxa weeyaan iskaashanaya oo ilaalinaya oo u hiilinaya, ayaa la doonaya dadka muslimiinta ah shucuuban wa duwal inay isgarab qabtaan oo iskaashadaan oo isu gargaaraan. Walaalayaal, sidaa aynu tilmaannay, xataa hadduu kugu khaldamo kula dagaalamo qofka muuminkii, wilaayadiisa iyo xidhiidhintiisa iyo walaaltinimadiisu gu'i mayso. Xataa hadduu ku dilo, walaaltinimadu waa ay sii jiraysaa. Walaaltinimadu keliya waxay ku lumaysaa marka uu diinta islaamka uu ka baxo, markaasay go'aysaa, uu naaqid min nawaaqid aliimaan uu ku dhaco. Laakiin inta uu daa'irat alislaam ku jiro waa walaalka. Mar kasta oo waxa weeyaan waa iimaankiisu xooggan yahayna, waxaa sii xoogganaanaysa walaaltinimada islaamka. Waxaa taa inoogu daliila Khaalid ibnu Waliid markuu khaladka uu ku dhacay ee uu qoomkii reer Bani waxa weeyaan Khuzayma uu la dagaalamay, ee waxa weeyaan ay uu yidhi reer Bani Jadiima uu ugu yeedhay islaamka, iyaguna ay yidhaahdeen saba'naa saba'naa.
Saba'naa macnaheedu waxa weeyaan diintii baanu ka baxno, diintii kalaanu galnay. Iyagu waxay garan waayeen aslamnaa aslamnaa bay kari waayeen. Markaasay yidhaahdeen saba'naa saba'naa. Khaalid ibnu Waliid waxay u qaatay in ay waxa weeyaan diin kale ay galeen oo diintoodii intay ka tageen diin kaloon islaam ahayn inay galeen. Kadibna Khaalid waa uu dilay oo waa uu laayay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markay arrinkii uu soo gaadhay, nebigu wuxuu yidhi: Allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilaahayow, waxaan beri kaaga ahay wuxuu Khaalid uu sameeyey. Nebigu Khaalid beri kama noqon amba Khaalid iskama fogayn, laakiin wuxuu ficladuu sameeyey iyo ficilkuu sameeyey ayuu nebigu beri uu ka noqday. Marka xataa hadduu mu'minku khaldamo, uu khalad uu ku dhaco, walaaltinimada iyo xidhiidhka ka dhexeeya muslimiintu go'i maayo. Walaalayaal, taasi haddaynu ogaanay in xidhiidh aada u weyn oo aan dhayaldhayal ku go'ayn inuu ka dhexeeyo dadka muslimiinta, su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay: idan maa hiya lawaasim hadihi alukhuwa wa hadihi alraabita? Raabidada iyo xidhiidhka lawaasimta ka dhalanaysa waxay keensanayso maxay yihiin? Dhowr qodob baynu tilmaami doonaa, walaalayaal. Waxay walaaltinimadaasi keensanaysaa, walaalayaal, mid afka laga sheegtun maahee, waxay keensanaysaa qofka walaalka ee mu'minka ah maxabbatuhu wa mawaddatuhu liajli iimaani, inaad u xidhiidhisid ood ku jeclaatid iimaankiisa dartii, inaad ku jeclaatid. Markastuu iimaankiisu xooggan yahay, Alla uu subxaanahu wa tacaala uu u dhow yahay, waa mar kastoo xidhiidhka iyo jacaylka aad u qabtaa ay weyn tahay, oo maxabada iyo galgacalka aad walaalka Ilaahay u dhow aad u qabtaa waa mar kastay sii xoogganaanayso. Sidaa daraaddeed ayaynu dadka waxaynu ugu jecelnahay ambiyada ayaynu ugu jecelnahay, liannahum aqrabu nnaasi ila Allahi subxaanahu wa tacaala, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhow. Nafteenna iyo waxay waxa weeyaan ehelkeenna ambiyadii iyo rusushii ayaynu ka jecelnahay. Ilaahayba subxaanahu wa tacaala risaaladiisii inoo soo xambaareen oo ugu dhow yihiin. Taasina waxaa la yidhaahdaa alxubu lilaahi waalbugdu lilah, Ilaahay dartii in wax loo jeclaado, waana iimaanka halka ugu weyn, siduu rasuulku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: man axaba lilaahi wa abgada lilaahi wa acطaa lilaahi wamanaca lilah faqad istakmala aliimaan. Qofka Ilaahay dartii wax u jeclaada, Ilaahay dartii wax u naca, Ilaahay dartii wax ku bixiya, Ilaahay dartii wax ku diida, iimaankiisu dhammaystirtay buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weeye qofka waxaynu ku jeclaanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu u dhow yahay, Ilaahay dartii baynu ku xidhiidhinaynaa oo aynu waxa weeyaan ku jeclaanaynaa. Qodobka labaada ee keensanaysa, walaalayaal, walaaltinimada islaamku waxa weeye raxmatuhu walliinu lahu wa khafdu ljanaaxi lah, inaynu u naxariisanno oo aynu u dabacsanaano oo aynu isu dhuldhigno ayuu inooga baahan yahay. Waa ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta uu ku sifeeyey: adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaha dadka mu'miniinta uu tilmaamayey, waa kuwo adillo u ah oo waxa weeyaan u jilicsan dadka mu'miniinta ah, ku ad adag dadka gaalada ah. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Gaaladana way ku ad adag yihiin, dhexdoodana way isu naxariisanayaan. Nebi Maxamedna waxaa la faray calayhi asalaatu wasalaam inuu dadka mu'miniinta isu dhuldhigo oo dhinaca u dabciyo oo waxa weeye tawaaduc uu muujiyo. Wakfid janaaxaka lilmu'miniin, dadka mu'miniinta dhinacaaga u dabci ayaa lagu yidhi Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Marka qofka walaalkaa inaad u naxariisatid, inaad u dabcisid, inaadan ku ad adkaan ayaa loo doonayaa. Walaaltinimada islaamka ayaa keensanaysa, walaalayaal. Taasi waa tay gaadheen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisu markay waxa weeyaan wax walba ay ka hureen oo ay ka doorbideen walaalkood. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Iyagoo gaajoonaya ayay walaalahood quudinayeen.
Dhulkoodii bay ku soo dhoweeyeen, markaasay dejiyeen. Waa walaaltinimada Islaamka marka si dhab ah loo dareemo. Wuxuu, walaalayaal, oo qodobka saddexaad ka mid ah min lawaasim alwalaa'i lilmu'min, qofka mu'minka xidhiidhintiisa iyo walaaltinimadiisu ay keensanaysaa iisaalu lkhayri lah, in khayr, wixii khayra aynu gaadhsiino, wixii shar ahna inaynu ka difaacno. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: "Almuslimu akhu lmuslim", qofka muslimkii waa qofka kale muslimkaa walaalkii. "Laa yadlimuhu walaa yusallimuhu", ma dulmiyo, cadowna uma dhiibo buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. "Walaa yuslimuh. Waman kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatih." Qofka walaalkii baahidiisa u ordaaya ee u soconaya, Ilaahay isna baahidiisa ayuu gudayaa. Waman faraja can muslimin kurbatan faraja Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, qofka walaalkii ka fayda kurbad iyo dhibaato haysata, Ilaahay isagana waxa uu ka faydayaa kurbooyinka maalinta qiyaamaha. Waman satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Qof muslim ah qofka astura, Ilaahay baa isagana asturaaya maalinta qiyaamaha. Waa xadiid weyn oo tilmaamaya xuquuqda ay ka dhalanayso walaaltinimada Islaamka. Qodobka afraad, walaalayaal, qofka walaalkaa xidhiidhintiisu waxay keensanaysaa in annusxu lah, in loo naseexeeyo, talo wanaagsan la siiyo, adduun iyo aakhiraba waxaa anfacaya loo sheego ayay keensanaysaa. Waa tii uu saxaabigii Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali uu rasuulka kula heshiiyey. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi: "Baayactu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam calaa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wannusxi likulli muslim." Waxaa rasuulka bayco kula galay inaan salaada oogo, zakadana aan bixiyo, wannusxi likulli muslim, qof kastoo muslimana inaan u nasteexeeyo, wanaaggiisa aan ka taliyo, talo wanaagsan hadduu i weydiiyo inaan si daacad ah oo dhab ah oo aanan khiyaamayn inaan ula taliyo, ula dardaarmo, haddii uu khaldan yahayna aan dariiqa xaqa u sheego oo aan u nasteexeeyo. Waa mid keensanaysa walaaltinimada Islaamku ay keensanayso. Walaalayaal, walaaltinimada Islaamku qodobka shanaad waxay keensanaysaa alislaaxu bayna almutakhaasimayn, labada islaaya, labada kala taga, labada colaade ay soo kala dhex marto in la heshiisiiyo oo la isu soo dhoweeyo, laga shaqeeyo heshiiska, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo: "Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa." Haddii laba daa'ifo muslimiinta ay dagaalamaan, dhexdooda heshiisiiya ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Walaaltinimadu waxay keensanaysaa, walaalayaal, siyaanatu damihi wa maalihi wa cirdih, in walaalkaa aad u ilaalisid dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo waxa weeyaan cirdigiisa iyo sharaftiisa inaad u ilaalisid. Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam maalintii Xajatulwadaac saxaabada ayuu la hadlay isagoo goobtii xaramka taagan, afdala biqaaci lardi isagoo taagan, maalin Carafa isagoo taagan ayuu rasuulku la hadlay calayhi asalaatu wasalaam. Waxa uu ku yidhi: "Faina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada." Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, dhiiggiinna iyo hantidiinna iyo sharaftiinna waa idinka xaaraan inaad meel kaga dhacad ku samaysaan, sida maanta ay idinka xaaraan tahay beledul xaraamka aad joogtaan xaaraan idinka yahay, bishan xurmada le aad joogtaan ay xaaraan idinka tahay. Waa sida dadka muslimiinta la doonayo dhexdooda inay walaaltinimadu dhab ay noqoto. Xoolihiisa iyo maalkiisa iyo hantidiisuba inaad ilaalisid ayaa kugu waajib ah, aadan wax u geysan, qofka wax u geysanayana inaad ka qabatid. Sidoo kale rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam inuu walaalkaa muslimkii uu kaaga baahan yahay intaasoo dhan inaad ilaalisid. Qodobka toddobaad, walaalayaal, walaaltinimada Islaamku Waxay keensanaysaa nusratuhu fi lxaqi waradduhu can aldaalim, inaad xaq ahaan ugu hiilisid qofka ku gardaroonaya, inaad gardarrada inaad ka qabatid ayay keensanaysaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala taa tilmaamay: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasru ila calaa qowmin baynakum wa baynahum mithaaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu leeyahay, haddii ay walaalihiin hiil idinka dalbadaan, u hiiliya, oo Ilaahay dartii diintooda loogu soo qaaday dagaal u hiiliya buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna waa kii lahaa: unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u hiili haddii uu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Rasuulka waxay weydiiyeen saxaabadii: haddii laga gardaran yahay waanu garannay, haddii uu gardaran yahay sidaan ugu hiilinaa? Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: waxaad u diidaysaa ood gacanta ka qabanaysaa dulmiga uu ku socdo. Rasuulkuna wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: almuslimu akhu lmuslim, qofka muslimka qofka kale muslimka waa walaalkii. Laa yadlimuhu, ma dulmiyu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, walaa yakdulhu, ma hoojiyo, oo meel uu cadow uu ku hoojinayo waxa weeyaan oo lagu dhibaataynayo kuma hoojiyo, uma hiilin waayo. Walaa yaxqiruhu, ma xaqiro ayuu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, oo ma liido. Qof kastoo muslima qofka kale muslimka ah dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisuba waa ka xaaraan buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muslimka inaad u hiilisid ood u gargaartid ayaa uu kaa mudan yahay. Walaalayaal, sideen ugu hiilinaynaa? Waxaynu ugu hiilinaynaa, walaalayaal, inaynu naf iyo maalba inaynu walaalaheenna la dhibaataynayo inaynu la garab istaagno. Waynu ogsoonnahay maanta Falastiin waxaa ka socda iyo sida walaalaheen loo dhibaataynayo. Dadka muslimiinta, dowlada iyo shucuubba, in walaalaheen la garab istaago ayay mudan yihiin oo loo hiiliyo. Qofkii naf ahaan ku hiilin kara, qofkii maal ahaan ku hiilin kara, inuu ugu hiiliyo waxay mudan yihiin, walaalayaal, oo hiilintu noqonaysaa. Cadowgu gaale iyo intaa israacdayba waxay suuqa u weyni uu yahay waa suuqa muslimiinta. Halka loo alaabta la keenaa waa muslimiinta. Gaaladu meelahay wax ka fahmaan iyo kuwa waxa weye dadka muslimiinta dhibaataynaya waa bidaacaadka iyo meelaha suuqoodu uu yahay. Marka ixtikaar suuqa haddii laga sameeyo, laga mamnuuco amba muqaataco lagu sameeyo xoolahooda, wax badan bay fahmi lahaayeen dadka muslimiinta inay iyagu isku tashadaan oo iyagu xoolaha isku iyo alaabta isku suuq geeyaan, kuwa muslimiinta dhibaataynayana in muqaataco lagu sameeyo waa waxyaabaha loogu hiilin karo. Waxaa loogu hiilinaya, walaalayaal, in iclaanka loogu hiiliyo. Waxaa jira dad badan oo muslimiin ah oo iclaanka ku dagmay oo Yahuudda iyo kuwaa la midkii waxa ay faafinayaan iyaguna ka daba faafiya. Taasi waa hoojintii uu rasuulku inooga digaya calayhi asalaatu wasalaam. Laakiin qofka muslimka ah inuu qowlan wa ficlan wuxuu walaalkii ugu hiilin karo, iclaankaas brobagando badan bay, lacago badan bay ku bixiyaan si risaaladoodu ay u gaadho, si dadka muslimiinta loo niyad jabiyo. Marka inaad adiguna ka qayb qaadatid wanaagga iyo waxa weeye niyad dhiska iyo cadowga jaraa'imtiisa uu keenayo inaad faafisid, si aad muslimiinta dhibka ay ku hayaan aad u tusisid ood u garab istaagtid. Waxaynu ugu hiilinaynaa, walaalayaal, qodobka ugu dambeeya, adducaa, inaynu walaalaheen aynu ducayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowka inuu ka kor qaado, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hiiliyo, inaynu uga ducayno. Qofka rasuulkuna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka walaalkiisa muslimka marka uu ka maqan yahay ee u duceeyo, ducadiisu waa mustajaab ayuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo rasuulku tilmaamay inuu malag loo wakiishay inuu waxa weeye madaxiisa uu joogo, kadibna markastuu u duceeyo oo khayr ugu duceeyo, inuu malagaasi odhanayo: adigana intaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku siiyo.